Xildhibaan waa xildhibaanadii ku jirta federaalka Jubbaland laga soo doortay, waa reer Luuq. Waad raadin kartaa lambarkiisa, waad raadin kartaa, 5 daqiiqaadna kusoo heli kartaa. Sidii Ilaahay ku ogyahay, ninkaas xogta oo dhan wuu ku siin karaa. 100 qof oo kalaa ku siin karta oo gasaaro guda ah. Gabaaweyn baad heli kartaa, Dir baad deganood heli kartaa, Gaadsan ah, waxaa Fuq Maxamed baa degan. Horta magaalada Luuq la yidhaahdo waa collection, waa dad horta saas collection u ah oo deegaan u ah. Marka haddii diyaarad hubay ay soo degto, Soomaaliya oo dhan baa ogaanaysa, cid kastaana kuu sheegaysa. Webigana doon laguma keenayo hub. Marka arrintaa iyadaa iska soo xaqiiji.
Aniga laakiin ma aanan dhihin. Haddii warbixintayda aa ku noqotid, diyaaradda way baxday, Luuqay toos ugu degtay ma dhihin. Warbixintayda bilowgeed haddaad la socotay, ma jirto. Waxaan dhahay yani xalayaaba markii la raraayay xataa wadooyinka Xamar Haramcadaa lagu daadiyey. Hadda Soomaalida Xamar joogto way daawanaysaa. Xalay ciidamada Haramcad sababta loogu daadiyey waxay ahayd hubkaasi dhaqdhaqaaqiisa inaan la ogaanin. NISA oo qarsoodida ah, ciidamada qarsoon ayaa raray xero ku taalla xuduudda Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya oo NISA ay ku leedahay ayaa lagu dejiyaan dhahay. Aniga ma dhihin Luuqa toos loo geeyey.
Ha, sax. Haddii hubka noocaasi Luuq uu tago oo Doolow ama uu Doolow tago, Doolow maba tegahayaba. Hadduu Luuq tago, gabadha dhoocishaa kuusoo sheegaysa, wax banaanka yaaluuna noqonayaa. Macalin Weyne magaalada hadda wuu joogaa. Isaaq Horow ninka u weyn Doolow buu fadhiyaa hadda, waa kana, waa joogaa. Isaaq Horow Doolow buu joogaa. Cidda igu beeninaysaan arko. Macalin Weyne waa joogaa, Doolow buu joogaa, Buulaxa wuu joogaa, Luuq hadda wuu joogaa Macalin Weyne. At this time Macalin Weyne wuu joogaa. Cid igu beenin kartaana male. Hebel baa ku leeyi karaa hadda inta soo raadiya magacyadooda, inta qofoo joogta iyo qoysaskooda, hebel, hebel, hebel.
Laakiin ciidankooda ma joogo.
Kuwaasa ya.
Laakiin ciidankooda ma joogo.
Laakiin ciidankooda ma joogo, waa run. Nin qori wata ma joogo. Marka waxaa weeye, Aadanow, bahasha sida loo malaynayo ma aha. Aaday uga bedelan tahay, walaala macaan, wallaahi bilaahi tallaahi, aaday uga bedelan tahay. Waxaa weeye Mareexaana garab ku sii maayo Macalin Weyn inuu inta la laayo
meeshaas. Adiga ereygaaga ugu dambeeya marka, nabadda waa wax wanaagsan, sidee rabtaa nabadda in loo gaaro, qaabkee, haddaa soo koobto?
Waxaan rabaa nabadda in loo gaaro nimanka mas-uuliyiinta oo Macalin Weyne inaysan dagaal ku degdegin oo ay mar kale, mar saddex, haddii laba jeer la xumeeyey oo laga gardarnaa oo de annagu horta meeshii ma joogno oo gardarradu wax badan oo khaladaada way iska dhici karaan, laakiin nimankan hadda wax tabanaya inaysan hadda weerar kale iyo dagaal kale iyo dhimasho kale aysan horseedin oo kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Nala arkooy Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, Baydhaboy, Kismaayoy, Gadooy, Mareexaan dagaalkan kuma wada jiro. Hadda waa baraha bulshada waad ka arkaysaa, hadda si toosoo laga arkaysaa niman reer Xasan oo hadlaayo leh Cali Dheere iyo maanta iyo reer Axmed maanta ciil bay tabcaan la wada yihiin. Ragale waad ka arkaysa, Cali Dheere iyo reer Axmed ciil bay maanta tabcaan la wada yihiin. Macalin Weyne markii magaaladii laga saaray waa qarracmeen. Rag la hor reer Xasana waa maqlaysa, hadda baraha bulshada way ku jireen, waa ka fiirin kartaa. Marka waxaa weeye bahashu ma weyna, weli ma weyna, hadda geeridu ma badna aaday.
Ani xalkaan ku weydiiyey, xalka.
Xalka waxaa waaye in gogol labaad la dhigo, gogol labaad, gogol labaad la dhigo, gogol labaad la dhigo, la isugu yeero Soomaali. Meesha deegaan baa jira. Waxaa weeye Macalin Weyne wuxuu ka dhashay qabiiluu ka dhashay, dad buu ka dhashay, maamul buu ka dhashay. In maamulkiisa uu yidhaahdo dadkan dhibaatadaasaa jirta, hana la kala saaro. Dadkan Baydhabo jooga dad aqli badan weeye, dad aan rabshada ku degdegin weeye, dad wanaagga jecel weeye. Hadda dagaal iyaguna ma buunbuuninayaan oo hadda kuma qalqaalinayaan. Marka in ama Luuq gogol la dhigo ama Baydhabo la dhigo, labada dhanba la isu yimaado, la fadhiisto, guddi fiican oo mas-uuliyiin ah loo saaro, arrintaas lasoo gebagabeeyo oo dhibka meesha yaalla la taabto, la taabto, qolo walba bannaanka ay waxeeda soo dhigato baan anigu ku baaqayaa. Marka walaalahay Soomaaliyeed oo Raxanweyn guud ahaan iyo Mareexaan guud ahaan, war waad isku dhex jirtaan, waad isla dhalateen, waad kala qabtaan, gabdhihii baad kala qabtaan, noloshii baa isaga ken dhex yaal, beerihii baa iskaga dhex yaal, meel walba beerihii iyo noloshii waa isku mid. Walaalayaalow, aniga lamber 1 waxa aan ka digahayaa.
Inaad baraha bulshada aflagaadada in la joojiyo, ceeb weeye. Aflagaadada dagaalka hurinaysa oo la buunbuuninayo in la joojiyo. Dagaalku waa dhacaa, hadda geeridu waa yar tahay, afar qof, saddex qof ilaa bay maraysaa, ma badna. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mid ka daran Ilaahay naguma keeno. Hala qaboojiyo bahasha, hala qaboojiyo bahasha. Soomaalidana saasaan ugu baaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa meeshaas nabad inay ka dhacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa walaal u dhashay beesha Mareexaan oo ma arkayse macnihii fakarkiisa meeshaan ka dhiibay. Wuxuu yidhi nabad baan ku baaqaynaa, nabad waa in la gaaraa ayuu yidhi. Walaal baa ma arkayse meeshaan xaq u leh, ma arkayse macnihii sida aan arko isagaan jaanis siin doona. Walaalkaasi ma arkayse uu mahadsan yahay mar kale iyo mar labaad. Malaaqaasi ina soo wacay ayaan jaanis siin doona haddii Allah awoodala uu ka lahaa. Malaaqaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, horta faylan, alxamdulilah, Ilaahay aa mahadle. Daraan may jaru aragoo hayne walaa dhiyahayo lanka walaalkay e walaa usaka hadalahayo nabad faylata. Qofka islaamka e oo diinta leh oo ballanka leh oo ballan la galan karo, nabadda lagu qaado karo intay rooga.
Haye.
Horta tanyeeda ee usu naqo hayna lanki hadda hadalaayang naqo haya mar hore ma hadalane beryaalkan shibahaya walaa aruursaaya walaa uu ku hadalsii shalay masiibadii USA shalay suubii iyo dembigii USA gali ay ununa markoo kale ayna na tungnee la nooroyne hese halka joojiyoy. Tanyeeda maslaxamaka koyaasu regna rungaa reebaas waraabana may la ree rungufa reebaasee la ree hadalkaa nafta le hal reeboyo bus hadda ka arri shalay tan usuwadadii aabti usakadhiidi iyo tuuganimadii iyo burcadnimadii iyo muryaangnimadii iyo suubiyeen iyo haddaha kabati iyogaa geeka adduunka meelyo la surmaan waysinyiin hadda hadalka usakadalahay aragahay tufaylaanmuku e isagoo hadda san guulaysateenoo mar ciidan haleenoo la siin gargaaray dowladda siin gargaarti ay lahasinka naqne mar kale la siin jibine waa leym oji faylaang miinle hooba rungwadadan gedo gedo ngudubeena maardi bay kubaheen markii yoo bahano maafidii i walaashoob isla guuraan kadib qof islaam ee yoon aan hayna ini la halo horta maslaxa lagu halo oo kale aan hayna runta markii la kashal baho reg reg ruwaan reebase runti lislisuru muyaa horta la shalbaha doona. Nabadana hadda geeka maha degdego hayto maraan cusub nabad min baahana ooba nabadan ka bahanayna abu usu raaween dhahalo corona geeku haddan hayna ma jibti sheena doona. Nabad hal weydiyo ay nabad laku weydiyo ay islaam ee nabad laku weydiyo qof ballan leh diin leh nabad laku weydiyo qofka ballanka leh diinta leh una nabad lama jaraan diinta korsheenani dilay nabad korsheenani dilay ma bambaani ni maanu ku fadaanu reer lanka walaalka ee may lahaa qofka islaamka oo nabad kasaa oo qofka ballanka kasaa diinta kasaa ada ee u dhaweydi ballankaas arrintaasaan naga lankaas suuq nago ay foob suuq nago ay waa ka qofka islaamka ee ballanka leh olma i aami ruugde ballanga galeene sabeena hereene dembi galniya reene walaa yoo suubiyeen may ayin taas isweydingu markii lamaado haddana markii kowaad markii lamaado mar saddexaad maabalan lama jeer ho idaqde mar saddexaad ana maabka kasaa bareedma awoodo walba ay ko yarana wal alla wala ad haqaada fadi ha aruurso haas diyaari layla reer lankaas wal kale daawo amle luugna lankiile waxaan heri doonta reer walba ay la boornay ho dhow alaan al ay damboynay leer aan arrinteeda in dardaarme.
Waay, marka waxaad leedahay ma arkayse macnihii gogol saddexaad macnaheedu waa khiyaano kale miya?
Khiyaano waa qof islaam ayaa golol saddexaad la gale qofka markii ballanku baxo koro lan islaam ay ballan la garo laakiin lan diin lahayne ballan aan lahayne lan sidiya boqoba ballan aan lahayne diin male lan diin lahayne saada aan leheliyaas in sheeg.
Waay, ma arkayse macnihii maxay tahay marka tallaabada ay tahay in la qaado hadda?
Tan yoo qaadanta kuhungaa la qaaday markii tan yoo kuhun la qaado runga reebase sidii baba dadkiyooda ee maaragtay runga reebase runtiyo markii aragaano masaakiin naqdaan jiditeen hirinyin walila tumu koron wal tumay yoona ma ingudubaane gedi kale inguduban gedi ingudubaayana meela la galaan horaanka rooraan ununa bayka unu bahaysane hukunna maninka naqdaan luuq ilaa baar dheer inti lamadan gobolay bohanyo ena may liing naqay bay dhoway liing naqay bayahayan horta baysho alaka naqe aan dhulkuna mar horaa bahaysi inbahay ahaaday reete maaragtay un iyo may ka bay i gedi shalhaad bay iyo may gedi shal ena markan saaslayna shalhaad bayna waa ka tirsanaada dhulkaasna luuq dambena lan marhaan ee damba kun shayna ku guuray bayahan guuray reer usun horaan socday lanki masaakiin ena dhah degagna soo masaakiin ee roga.
Waay, Shir baa ka dhacay maantay magaalada Baydhabo. Beesha Macalin Weyne waxay, ma arkayse, wacad ku mareen in nabad aan lagu jiifan doonin aaggaasi macnihii lagu dagaalamay oo hadda laga soo saaray. Warkaasi maxaa kaaga baxaya?
Warkaas saxwa naqashe male qumanyiin walaa lakasuubi walin dulqaadado korum e meelan reer Hasan wala raaw ma jiraan maraan dhonga kulman gabaawiinga kulman gaasaanga rooga waraabeeye ka jara. Markan way lahaaha runta layla kashalbahay runta layna reebase yoba haba runta lislisurumu yoba hoba yo runta aragaan yoba booro doona rete meeli yo ka booro doonaan araga doonaana. Markii runta lislisurumu doona reer lanki lukuroyo lanki bilaangma ertay lanki royo rege ewartehe lanki royo reerka naan heri doone runta yoona mis hukuma doon.
Way, laakiin Macalin Weyne iyo Gawaaweyn waa Digil aw Mirifle, Sooman?
Doon mayla ree walaalshee waa doronta lanki oo gubaayay oo lagu fudyahay oo adowshahay yeeda dhahgalay iska nabiibtayhe dhow dambena nabsiga yeeda galle yeeda ka naqdo doone. Maraan iyo walmin taraayo odoomaysado fadaha rete hob yeeda odoomaysag ogolaato geda in la gudubto meel halka odoomaysaday, laakiin bay malka odoomaysada maana walma ka hada doontiyo oo runta arag.
Way, laakiin luuqadaasoo kama fiicna in luuqad walaaltinimo lagula hadlo qofka walaalka ah hadduu khaldamo.
Lan usu inis aragne dembishiin aragne laha odoonsiday lahakiin adeegsiday walaalkaa bahaado oo badaalin ay wal dhawe ma bal sharafaw lanka markiisu qof uman ay nafti titiisa is oqoonsay isreeba faday. Markii lanka walaalshay ee lankala hadla kaalmeeyo isu dhow araaw oo maaragtay isu dhibkaasu biyaw ogoni nafti titis fikirshi olmi aami leyna may meelaasiyay dadsho intay jaraan dalsho intay jaraan.
Way, isbahaysiga cusub hadda la dhisay sanadkan inta ka dhimanna Gedo in, ma arkaysa, Mareexaan gacanta loo geliya ay tahay, seed u aragtaa dowladda Soomaaliya?
Ogda onjufoob dhulka dhid arlaaha qaatamase.
Ku soco.
Maxaa qaatamaasu irkin arabaa la deeray hoobaad artu ma la deeraasu tukurish may la reyta mirlaanay reetasa inferior deeri waay ya mamay qaraarta ariliki tan walyo waab an rajayahayne walyo waab an rajayahayno tan ku dorongna may ku dhii doonte baar dheere ku dhii doonte tan ku doron baar dheere ku dhii doonte runtaa kin sheegay luuk hor la kashalba hoba baar dheere wa kashalba doona reete markaasa markii la shalbaho reeto dhow dambe dib dambe lenis wareysado doona insha Allah tii damboy doonto lankiroyon waa reerkaan heri doona.
Waay, hindisaha labada xisbi lagu dhisay hubkan hadda lasoo raraayo Villa Soomaaliya in ma arkayse sanadkan inta ka dhiman Gedo Mareexaan uu gacanta ku wada dhigo, shuruudda waa sidaasi kaartada degsan, ma kula tahay inay ku guuleysanayaan mise?